Asalaamu calaykum Cumarow, waxaad ii sheegtaa waxay tahay duco fudud aan ku ducaysan karo mar walba, adduun iyo aakhirana anfacaya.
Nabi sala Allahu calayhi wasalam hadda kor ayaa waxaa u imaada saxaabi, wuxuu weydiiyey su'aal taa oo kale ah, uu leeyahay: "Maxaan ku ducaystaa, ii sheeg yaa Rasuulallah?" Nabi muxuu dhahay? Waxaa dhahdaa, waxay ducadan gaaban walaalahan jecelahay inay qortaan. Nabi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa: "Allaahumma, Ilaahayow." Allaahumma, ducadan si fiican u qorto, inay qortaan jecelahay.
Ya salaam,
Allaahumma اغfir lii, Ilaahayow dembigayga dhaaf.
Aamiin.
Warxamnii, ii naxariiso.
Naxariiso.
Wacaafini, Ilaahay caafimaad isii. Warzuqnii, irsaaq xaal aan quuto Ilaah ka dhig. Nabi muxuu qofkii ducadaas ku ducaysto waxay u kulminaysaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa.
Maxaa ka qurux badan wallahi. Yaa maxaad sugaysaa?
Wax kastoo aad weydiisatay Ilaahay subxaana wa taala, ducadaas afartaan ay ku kooban tahaybo.
Shukran,
Dii ma lagu leeyahay irsaaqaday ka mid tahay. Caafimaad naqabta, Ilaahay caafimaad ka baryaysaa. Irsaaqi, dambi dhaaf iyo naxariis Ilahay ku naxariisanaya adduunya aakhira, umuuraha fududina dhan afartan duceyso.
Aan ku ducaysno insha Allahu tacaala.
Afartan duco qoro, xifdi, walaan kala sii gaarsiiy.
Mahadsanid, mahadsanid, maasha walaalaha kan sii gaarsiisa ay u akhriyaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay saxan.
من أحزاني.